Jawigaas ka heer sare, wax daran Ilaaha isku daray, alxamdulilah. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Qaraxyada iyo dhibaatooyinka iyo xarakada dhibkooda waa iska badan yahay, waa ogtihiin. Jawiil, Hiiraan, Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen askar, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Qaraxaas wuxuu ahaa qarax ismiidaamin, baawur dhaynaha nuuca loo yaqaano raran oo lagu talagalay xerada ciidanka oo ahay, laakiin waa la fashiliyeyo. Markii darawalkii la toogtay, baabuurkii qarxay. Qaraxii markii firarkiisii askarta soo gaaray maahane, qorshuhu wuxuu ahaa in nimankaanu ay ku dhex qarxiyaan xerada gudaheeda la gelsho. Baabuur ahaa bararan, dhayna dhanoo buuxo ahaa oo qaraxye ah. Marka Ilaahay horta wuxuu ummadda ugu gargaaray in darawalkii la toogtay. Shacab uu iska dhigaya kolley, baabuur iska socdo qalal, hal darawal loo soo dhiibay. Marka darawalkii markii la toogtay, baabuurkii waa soo taraaraxay. Markuu soo taraaraxay, qaraxiyaa dhacayoo saasaa raggii iridda joogay iyo waardiyaashii koro ay ku galaafatay. Marka loo fiiriyo runtii, waxaa la dhihi karaa haddii uu baabuurkaasu gudaha geli lahay, boqolaalaa dhima lahayd. Baabuur raranoo xero ciidan soo dhexgala, laakiin qorshe la fashiliyo ahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waa iska dhib badan yihiin, Ilaahay ha ka qabta nimankan yaryar. Qaraxyadaas waa iska nolol maalmeedka joogtada ay Soomaaliya ka noqotay. Marka dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, ay yidhaahdeen war waxaan looma noolaa karaa wanaagsan, ileen qarax waa dhib badan yahay. Soomaalida xabad iyo walax oon laysla gafa ama laysla helaa yaqiinanoo kor layska dilaayo, qarax dhan oo hal mar koox meel fadhisa lagu dilaayo. Nimankaan hadday saan kusii socdaan, marka dambena waxaan u malaynaya inay bahelaan diyaarada daroona iyo kasii daran, qaraxan qarax kasii daran. Waagii hore bambay tuuri jireen, markii ku xigtana miino dhulka la geliyo. Hadda waxay maraya baawur in lasoo raro sidii kii ugu xoog badnaay, qaraxii Sooboo kale. Baawuraa layska soo raranaaba, baawur dhan oo raranoo firirahoo buuxo. Marka waa problem intiisa laag runtii. Aagga Jawiil waa taqaaniin kolley, duleedka Beledweyne. Meeshaas waa meesha xerada ciidamada ay ku taalo oo la raba ina baawarkaasi taydaa la dhex gelsho, dhaynaha Soomaalidu u taqaano, kabacdina lagu fashiliyey. Saasna oon kolley asaguna dhimashii dhaawacuu geysto. De wixii markay qarxeen waa firiran, baawur dhanoo weyn waayanoo raran, wax sahlan ma aha. Intaas waa wararka Hiiraan naga soo gaarayo. Kolley Hiiraan waayahan howlgallo culusay ku jirtaahoo dib u sifayn ah. Marka argagixisada markaad dhinac ka wada, dhinacay kasoo fakaraan, meelnaad ka filin inay baabuur shacab oo qarax lasoo geliyey ee ayaguna iskala imaanaan. Marka waa problem intiisa la eg ummadda Soomaaliyeed. Marka waa inay ku baraarugaan arrimaha kaloo Soomaaliya. Warka mahay saakay kolley waxaan ogeyn ayadoo oon wasiirro la magacaabay, baarlamaankiina uu diidan yahay. Waad ogtihiin markii lasoo magacaabo horaa laga gey jira, laakiin hadda baarlamaan la geeyaa kolley nimankan la waayo. Waad aragtaan fariimo qoraaleedka iyo meelaha waxa ka socdo. Intaas waxaa dheer siyaasiyiinta dhanoo miisaanka culus oo Soomaaliya hal xabo u hambaliyey male, maamul goboleedyaduna ma hambaliyeynin. Marka waxay u eg tahay xukuumad wasiiraha oon la rabin. Oo ogtihiin siyaasiyiinta Facebookooda le la fiiriya marka wax la magacaaba, tuh hambalyo, tuh hambalyo, tuh. Hadda waxay maree qabiil walbow wasiirkaada ansaxso, saasay hadda yireen. Waa soco waysa baasho. Awal shacabaa loo la'ayo, haddana baarlamaana loo waayay. Marka waxaa la yidhi Hawiyana wasiiradiisa ha ansaxsado, Daaroodna ha ansaxsado, Dirona ha ansaxsato, Digil Miriflan ha ansaxsado, beesha shanaadna ha ansaxsato. Beesha lixaad ayadoo kuraas ku male Soomaaliya, waad ogtihiin. Halo, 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 waa noo lambar xarakadii aab isoogu cuhaysa umalayn. Waa shaki, caadiyan u shaki, private number goorma nugu dambaysa. Marka hadda waxay ku leeyihiin qalqaalaha la sameeyo, wasiiro kastaa how tagaan xildhibaanada meesha ku matalee, codka ha weydiistaan. Waa waxaanan weli horey Soomaaliya uga dhicin. Intaas waxaa kasii xun oo kasii lalaba badan oo kasii qaqayaab badan, wasiiradii ayagaaba xildhibaano ah. Meshii la rabay inay laba kala yihiinoo wasiirada baarlamaanku la xisaabtamo, xukuumadda baarlamaanka inta la horkeeno wasiirada su-aalo laga weydii karo, amniga la su-aali karo, arrimaha gudaha la su-aali karo, gaashaandhigga la su-aali karo, ninkii maaliyadda la su-aali karo, asigaa xildhibaan ah. Marka wasiir kasta asigaa xildhibaan ah, ha isku codeeya, haddana iskuma coday karayaano, waa yar yihiin. Marka waa arrin iska jahwareer oo iska qashkeeda laba arkaynaa. Soomaaliya iska qasnaata 40-tan sano. Marka 4 sano kadib ani horaa idinku sheega Xasana soo Xamar keligiis iska dhex joogo, Maad Salaadna iyo staff u yihiin iyo Fiqi ee 40-ta sano dhammaani Soomaaliyuna kala tagtay, meelo kala kala gagashay. Kuwa hadda aan maamul ahayna maamul samaysteen oo loo tabarhayn, kuwii hore maamul ahayna dowlad noqdeen, adduunka xiriir la yeesheen. Afartu dhammaane. Hadalkaas maanta generaalka meel uga qor, meel iga dhig maanta aniga taas. 4 sano kadib ninkii noolo gaaro codkaan meel dhiga noo daar. Xasanoo dowlad haddii 4 sano dhammaato.
Weligii dambe xataa dadka waa ka dhuumanaya, meel dad joogaan marima. Waa loo jeedaa habdhaqanka nin wasiiradii u waayey ansixinoo dhaha qabiil walba wasiirkiisa ha ansaxsado. Waa iska fowdaystayaal. Marka kuma dheeraanayo arrimahaas tacsiyada iyo qaraxyadaasaan usoo galay. War kale ma ogi. Aadaa idiin salaama. Haddaa nagu cusubtaa nagu soo biir barnaamijkana, like-ta share-ta ka baqayli.